Meesha ugu hooseysa ay saameynta ku yeelato shaqo la-aantu waa shaqsiga, qofka bini-aadamka ah ee shaqsiga ah. Markaynu ka nimaadno bulshada qaybaheeda kala duwan, qofka bini-aadamka shaqsiga waxa ay ku keentaa in uu qofkaasi riski geliyo naftiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay qoraaga buuggan la magac baxay Shaqabeel, kaasoo ka hadlaya dhalinyarada iyo shaqo la-aanta, sidoo kale ka hadlaya saameynta ay ku yeelato bulshada qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa maxaa keena shaqo la-aanta iyo maxaa sababa shaqo la-aanta. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa xalalka aynu kaga bixi karno shaqo la-aanta iyo dhibaatada ay leedahay. Haddaan u galno shaqo la-aanta qaybaheeda kala duwan iyo sida ay u saameyso bulshada, aynu ugu horeysiino meesha ugu hooseysa ay saameynta ku yeelato shaqo la-aantu waa shaqsiga, qofka bini-aadamka ah ee shaqsiga ah. Markaynu ka nimaadno bulshada qaybaheeda kala duwan, qofka bini-aadamka shaqsiga waxa ay ku keentaa in uu qofkaasi riski geliyo naftiisa, sidoo kale inuu xaalado kale bulshada ku abuuro sida amni darro oo kale, sidoo kale in garaadkiisa ay hoos u dhigto oo ay daciifiso hamigii iyo rajadii uu lahaa, sidoo kale inuu mararka qaarkood tahriibo oo noloshaba uu markaasi u bareero halis naftiisa khatar gelin karaysa. Haddaba inahaasi waa inaha ugu hooseysa ee ay saameyso shaqo la-aantu. Shaqo la-aantu intaa keliya ma saameyso ee bulshada qaybaheeda kala duwan ayay saameysaa, sida qoysaska, sidoo kale waxa ay saameysaa wadanka iyo dhaqaalihiisa, sidoo kale waxa ay saameysaa mandiqada geeskaba. Haddaba shaqo la-aanta iyo xalalkeedaba sida aynu isula eegno aynu isula qiimeyno, waxaan doonayaa inaad habeenkaas kasoo qayb gashaan bandhiga buuggaas. Waa habeen dambe oo ah habeen Khamiisi soo gelayso. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigayaa hoolka shaqaalaha hay'adda, sida xukuumadda, shacabka, haldoorka, aqoon-yahanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Qof kasta mansab kasta uu leeyahayba waxaan ugu baaqayaa ama aan ka codsanayaa inuu habeenkaa kasoo qayb galo bandhiga buugga Shaqabeel, kaasoo ka dhici doona hoolka shaqaalaha. Waxaana marti ku ah buuggan la magac baxay Shaqabeel. Asalaamu calaykum.